Bismillaah, inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Saako oo taariikhdu ay tahay 14-ka bisha saddexaad oo uu qabsoomay shirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan u tacsiyeyneynaa marka hore qaraxyadii ay ku weerareen khawaariijta degmada Baardheere, ayna dhibaatada ugu geysteen dadka rayidka ah iyo dhismayaasha dadweynaha, ayagoon u kala aabayeelin oo caadana u yeeshay inay mar walba dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed naftooda iyo hantidooda. Dadka dhibaatadaas ay ku dhacday oo qaraxyada saaka ay ku waabariisteen, dadkii dhintayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u raxmado, jannadii firdowsana Allaha geeyo. Dadka dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo caafiyo. Qodobkaas tacsida oon u tacsiyeyneyno dhibaatada dadkeena gaartay oo khawaariijta ay gaarsiiyeen saaka kula soo kal laheen qaraxa degmada Baardheere, ayna ku xijiyeen haddana inay hoobiyaal ku garaacaan dadka ayna u kala aabayeelin. Waxaan rajayneynaa insha Allahu in ay eedi doonaan dadka Soomaaliyeed dhibka ay had iyo jeer u geystaan iyo hantidooda iyo naftooda ay mar walba dhibaatada u geystaan oy xalaalaysteen. Insha Allahu waxaan rajayneynaa inay eedi doonaan.